Dhib ma laha hadda. Xaafaddan waxaa kuu keenay inaa nasatid. Laakiin waxaa ku weydiinaya. Horaa loo dhahay dumarka iyo ragga dumarkaa naxariis badan. Laakiin waxaas dhan maxaa u samaysay oo cunugeena u dishay?
Bise markaas dagaalina markaas waaye. Cunugaa dishay markaan itiraad. Hooyaa ahay. Cunugayga 9 bilood caloosha ku siday. Anigaa kaa jeclaa. Anaa kaaga dhawaa. Anaa caloosha ku dhex
Hadaa jeclaa leed laakiin maada disheen. Okay?
Dhegeyso. Hal habeen hadduu calooshaada ku dhex nuuxsan lahaa ama uu ku raati lahaa, waxaa dareemaya maa darenteen. Banaankaas ka joogta adiga.
Ani styleka waxaa jawiga kugu dejiyey xanuunka adiga ku hayo iyo dhibaatada aa maraysid iyo jacaylka aa ku hayo. Laakiin ha u maleyn wax walbo inaa ka aamusanahay. Wax walbana waa la socdaa. Cunugiina adiga.
Bas waxaas inaa iska dhaafta ma kuran yihiin. Aniga ku jeclahay cunuga aad dhashay ma soo ridi leen. Aad iska dhaaf xitaa hadduu wacl yahay cunug caloosheeda ku jira ma soo ridi leen. Haw kam ku soo ridaa.
Laakiin waa samaysay maanta.
Ma i weydiisa sababta horta? Sababta. Waay aa ku aamintay karta sida aad soo Anoo si xafsa yimaatay.
Sidee kuu weydiiyaa? Dadka qolka uu soo gala adigu walaashaa mehan oo ku tashanaya inay cunugeeda dilaan.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal alayhi wasalam.
Ya? Ayo ahay dad kale ma ahayn ani dad kale ma usoo galay xaaskii qolka ma usoo galin oo loola talinayo inay disho cunugeeda. Bas dad kale usoo galaan.
Hay israa cunug dilis marka ma aaminsantahay. Iska dhaaf adiga
Waa samaysay. Hadalka la dhahay iyo shaqada aadaa soo laabay baaba kana.
Loo sii ani cunugaaga.
Dhib ma kugu hay?
Cunugayga ma dilin. Dhibna ma igu hayn karaa anaa caloosha ku jira.
Xiriirkay dhib ma kugu hay?
Waxaan
Haddaa khiyaanada waxaa dhib ma leegaysid cunugeena dilaysid.
Qur'aan hadda wax qiyaama adima ku qiyaama maxaa ilma caloosha ku jirka qiyaama. Midda kale aniga waa kuu sheegay xaafta ay imaatay fadhiga la fadhiyo waa la sheekaystay. Markay baxaysa albaabka sii macsalam aa soo laabtay guriga hortiisa ku dhacay. Hooyada iyo Maryaan soo qadan igu dambeysaan. Hadda waxaa aaminaysid. Madaxa xanuujinayn.
Warafkii weedha maxaa ku miyaal hadalka aad ka dhawaajinaysay waxaa ku xigtay ficilka aad sameynaysay.
Hadda saas ma aaminsanta hadalkaada ugu dambeeyay.
Waa samaysay ma aaminsanta mikaamarusa aad ilaa hadda ma aaminsanta mikaamarusa?
Hay anoo isra halkaas kaa joogo maano.
Adaa i tusto maanta halkaa kaa joogo.
Hay saddexda dalaaq iskayse iskaga fasax. Cunugaadan anaa dilay. Haddana ku seexa haddana ku soo kac.
Hada dishmaa.
Anaa dilay haa.
Halaa keliya kaa raadin halaas waay.
Bas ifur. Dhaqsee.
Stress ay la soo doonatay.
Adaa ila soo doontay. Anoo murugaysan oo cunugayga waaye.
Haddaa saan dhan xun tahay haddaa saan dhan xun tahay Hal maalin xataa xiriir ma kula sameeyeen. Guur iska
Aniga xataa ogay inaa saas ii aaminaysid iga aaminaysid guur iska dhaaf wani milix xitaa kulama qosli leen. Ii kor waraaqadan. Waraaqadeedana isiibo. Gabar xun ahay.
Aa ku furaa malaa guriga hooyada tartiib fadhiiso.
Gabar xun ahay. Guriga hooyada tartiib anoo madax banaan u fadhinaa. Wallahi adii hooyada waa inturyeena. Hadda caloosha cunug ku jiree.
Walba dad oo dadka naxariis lehna ahayd oo ubadkooda dilaya.
Gabasha waxaa dhees ka fiirsa maanta maalin ka shalay doontaa.
Kaalay korma imaade?
Xaafadda u socdaa.
Kan umusha inoo qalin. Listen, waa Isra garabkeeda uga baxday. Waa Israa u cidleysay. Meelaan isaga tegina uga tagtay.
Meel cidlaa uma tagin gabdhiina gurigiina nii keenay ayadoo nabad qabtaa nii keenay. Maxaa kale?
Ayada nabad qabtaa in keenay. Ma gabar nabad qabtaa ay ka mise gabar umul ah oo jug lagu dhuftay oo dhulka lagu kala gooyay ya oo depression lagu soo riday.
Waxaan kuu sheegaa marar badan hadalkaaga waa ime. Isro
Waa ku qasbanta hadalkeedina aaminsanaysa. Isra garabkeedana kama bixi kartid.
Isro wax walba ayadaa samaysa aan kuu sheego. Cunugeena ayadaa dishay. Wax walbana waa la socdaa. Gabadha la laalatay ee Istar ay ayada aa ku sheekeysanayeen inay cunugeyga dilaan. Wayna sameeyeen riyadoodna urumooda.
Losey, inaa aqli badan taha kuu maleynayo. Inaa nin garaala taha kuu maleynayo. Hooyo maa jirto cunugeeda ee 9 bilood caloosha ku qaaday dilaysa maa jirto. Habaryar dilaysa maa jirto cunuga habaryar u tahay inay disho. Aamus qofka ee ka suurtooda oo cunugaaga dilay oo gabadha meesha ani wax kasta waa ogahe. Israna wax walba way kaa qarinaya. Isra biyo iyo saliida dhulka loogu shubay. Waxa ugu shubana waa hooyadaa. Waxa aniga taagnaa loo soo hooyadaa oo dhehaysa Ilaahay waxaa ka baryay inay cunug nabada dhalin. Ilaahay waxaa ka baryay inaysan cunug ifka keenin. Hooyadaa ku habaartamaysay.
Ani waa ku xushmeeyaa.
Amba waa ku xushmeynaa.
Hooyada been Hooyada been waxba ha ka sheegin.
Ha igu dhegin. Way dhahda hooyadaa.
Wax walba ani laakiin dhegay indhaya ku arkay.
Hooyadaa Hooyadaa cunuga dishay.
Waana kuu sheegay. Ma dilin.
Maalin maanta ka shalaynaya.
Gabadha habarta u tahay iyo Isro laba gabdha habarta u tahay aa sameeyeen.
Ha dhihin gabadha habarta tahaa dishay. Dambe afkaaga kuma soo celin kartid. Dharbaaxsaas wax badanaa kaa xishooday. Gabadha habarta tahana dilaa maahan. Hooyo cunugeeda 9 bilood caloosha ku dishana ma lahan.
Laakiin hadda waa sameeyey.
Maanta waxaa i tusisay soo maahan inaa hooyadaa la safatay. Saaxiib Isra waa 20 jir aan ku dhahay.
Naagna u dhex yar. Anaana gabar iyo gabar ka dhigaa, bikra ka dhigaa, bikro. Ya nin xunoo hooyadiis ka soo horeyso, naag xun ka soo horeysaa tahay. Iga bax guriga. Maalin maanta ahayn aan Isra lugaheeda ku oyni doontaa. Maalin maanta ahayn aan waxaa dhan soo xasuusani kartaa.
Eed, wax ma kuu sheega?
Cunugaagana hooyada anaa dishay.
Dhegeyso.
Waxna kaama dhegeysanayo.
Wax dhan adinkaa isku qasay.
Soo isku qasin.
Adinkaa sameeyey.
Out.
Gabadhiina hawaa nii keenay.
Oot gabadhayda waa 20 jir. Ma laha.
Si sharaf aan igu keenay, si sharaf aan.
Ilaah waxaa lagu mahadiyaa socdi waxay dhashay firkeedii dhacaankeedii inay maas ee araxda ku wadin. Waa bixi kartaa. Maalin maanta inaa hadalkayga soo xasuusan doontaa inay hooyadaa cunuga dishay, Maariyo dileen, inay ugu talagaleen.
Ilaa hadda
Daqiiqadihii yarkaa ka maqnaa waxaa gabadheeda saliidda iyo biyaha dhulka loogu shubay.
Ilaa hadda waxaas ma aaminsan.
Aa Cumar u doono gabadha.
Ayaga ku tashteen, ku sheekaysteen, weydii.
Soco. Annaga dilaayaal ma nihin, xumaantaas ma qabno.
Salaamaan.
Maalin maanta ahayn aan ka shallayn doontaa oo dasri lugeed hoos imaanee. Maalintaasne Isro saas kuma fiirinayso. Waa ballan iyo axdi. Aawo galaaskii? Shaaliya kuu soo kariyey.
Waxaa cunaa malaha, waxaa cabaa malaha.
Idhegeyso.
Maskaxda kuwaa la rabaa.
Ninka muxuu ku dhahay albaabka haddii iga hor imaadee? Ma ninka xunkaas ku istreesinaysaa? Loose waa saarsanaan jiray, waana aaminsanaan jiray inuu meel cidlo kaaga teginina, waa aaminsanaa, laakiin maanta waa dhigay, shiidkiisana waa siiye. Maqle adika in cunugayga soo dishay inuu dhahay.
Hooy, ka hor anoo hooye ah cunugaygii waaye, haddii lagugu nabo cunugaada dish.
Waa mid aan dharbaaxshada maanta afka ugu geliyay.
Xanuunka weyn ma jiro?
Maya.
Marka weyn ma jirto?
Maya.
Cunugayga 9 bilood sugaaya.
Waa ogyahay.
Biyo la ii daadiyey aa ku waaya, haddana inuu aabihiis ani igu nabo adaa dish, ani dilaa maa wak. Midda kale waxaa rabaa dilo sidee cunuga caloosheeda ku jira u dilaa? Haddaa dilaa maalinta 2 bilood maa dilo, hal bil markuu ah maa dilo.
Waa la iga guuleystay. Shid waa Cumar inta yartaa xabsi u doona, waa inta biyaha dhulka lagugu shubay. Ani wax walba oo sheegay, hooyadaa iyo Maariyaa ka dambeeyaan ku dhahay.
Laba qalbi jaba maanta isku haystaane, laba qalbi jaba maanta isku haystaane.
Inaa qalbi jabtid ma aha maanta.
Hooy, maxaa qalbi jabi waay?
20 jiraa tahay.
Qofkaa jeclaa intaas sanaa jeclaa, dhibi dheef la qaybsaday, waxaa iga darin caloosheeda ilmahayga ku jira, jiirkayga, beerkayga awaaye, haddana qofkaa jeclaa inuu idhaho cunugaygaa dishay, labadoodiiba awaaye. Ka waran, xanuunka way ma jiro?
Maalina maanta hen waa runta ogaanaa. Ha oynin, ani runtaa u sheegay. Ha oynin, ha oynin hooyo. Waa ka hadda ayaga weyn ina naga guuleystayna aaminsan yihiin.
Iga guuleysteen.
Nagama guuleysanin, anaga ka guuleysanay.
Adduunyada dhan waa nacay.
Anaga ka guuleysanay. Loosena waa u sheegay runta, waxaana ku dhammaan lahaa maanta inaan runta soo ogaanay.
Loose magaciisa xitaa inaan maqla maray.
Maalin maanta inaan runta soo ogaanay haan dhahay. Mideeda kale hooyo, 20 jiraa tahay, istaag, dhexda xiro. Maanta ami lagu qalay yah operation maa tahay may dheh. 20 jiraa tahay, kareenba kareenkiisa anaa kuusoo gadaayo, kareen marso, qolofta uurka iska rid, murugo dhan halkaas dhig, shantii boodaa raace. Ballan waxaa kaaga qaaday loosa inuu inta lagu markuu maalin hoos imaadana maanta dharbaaxshaan ku dhuftay, birin inaa kab afka ka geliyo. Anaa oo sheeg hooyada haddii cunugaaga dhintan hooyadaa ku ereydo habaartaa ku dheh. Haddii Isro ee biyo loo shubeen waxaa ku dheh biyaha Maariya iyo hooyada ayaa u shubeen, hooyadaa kuma faraxsanena ku dheh.
Wuxuu qiil iga dhigayaaba aniga Istro sheekaysana qolka ku jirno, Istro habarta xunta cunugeeda waxaas wax kafta kaftan turtuuro ka hadleen, wixii ha maqlo loose asoo waalaha isoo galo, hooyada warkeeda saxa.
Allah Allah istir af dheer intee geeya.
Looseyna waa ilooba. Istar waxba qalad ma laha.
Ayada warka ayada.
Loose maanta anoo u baahno garabka soo baahan soo muuse iga tegin.
Walaalaha ayaa ku garab taagan oo anaa ku garab taagan.
Laakiin kiisaa rabo.
Kiisa ma rabtee?
Maanta ma iga baxay.
Soo maanta soo kaagama bixin, birin asaa kuu oonaa iyo camushaalidan iyo shaxan.
Waxba ma cabi karo cabaar.
Kareemaa kuu soo gadaa, dhexda xiranaya, 20 jiraa tahe, garoob ma tihid, bikraan kaa dhigaa. Asagana waa u sheegay, haas dhinaa ku dheh cunuga dhashdhexdeeda way yar tahay, haas dhinaa ku dheh gabar maahan, anaa bikra ka dhigaa.
Cadda
Maxaa soo bax mataqaanaa? Daawo dadka bikra ka dhigaysa, bikraana kaa dhigaa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ninka ugu taajirsanaana gursana oo sodoh leh, sodoh damboo ku cuntana way kaaga dhamaatay. Umulan haysaga kee dhigin. Maanta cunug maa ku haysataa, 2 weeks ha ahaato, waxaa lugaha isku haysatid, kabacdina isra qabayso, labiso, shantii booda loosay maseer waxa ahaynba kuma dileyno. Sacdiyo ma ihi hadduuse loosay lugahaaga hoos imaan. Iga dhaaf murugta, mushaalidaasna cab.
Abartii waxay iska sheegtay inuu qalbigii xanuunaya ma oga, waxaa dareemaya ma oga. Sa u noolaanaani nolol bilaa cunugeygii ah iyo nolol bilaa loosi ah. Aniga waa niyad jabo.
Hooseta.
Gaas unbaa igu kacsan.
Iska dadhe marka adigu ku
Maxaa kugu dhaca?
Wax walba ay dhamaadeen hooyo.
Maxaa dhammaaday?
Wax walba runta aan waa soo ogaaday. Halka waxaa kugu imaada hooyo inay iska cafisid wax walba aa kuu samey jiray iyo inta yarta aa ku aamini waay.
Naagtaada sharqaa soo ma haysatid?
Maanta laakiin waxay noqotay cadowgeyga. Dhib walboo nolosheeda soo gaarin ayadaa ka dambeysay. Dhib walboo nolosheeda soo gaarin ayadaa ka dambeysay. Maalinta kow aa wax walba ii dhehaysa, wax walba ii sheegaysa inaa iska kaa aamina ii rooneed. Laakiin hadda maanta wax walba ay dhamaadeen. Ee hooyo, inta waxa kugu imaada inaa iska kaa cafisid. Kasta yartaa ku aamini waay.
Oo horta ani qof waxaa dhalaa tahay. Anaa ku dhalay, ama ku cafiyo ama aan ku heesto. Ani adi qabri un baana kala geeyo.
Oo laakiin
Waxa aad maanta ogaatana hore waxaa loo yiri kor waa yeeli wada indho, hadda wada indho aheenna wada aqli. Goorma ogaa, goorme?
Oo laakiin
Goorma in nala daba jarayaa ogaa, goorma?
Oo laakiin saas dhan
In cunugaaga gacanteeda ay ku disho.
Ubadkeenu ahay masaka ii jira, ani ayada ma dhalin miya? Ani bis maaga dhalay markay dilayso.
Hooyada ayaa la rabin cunug la dhala seliyela. Horta marka horeeto qofka hooyada aa u baahneen cunug adi ee kuu dhashay may u baahan tahay? Asaaska guriga ani ahay. Asaaska guriga maaragtay hadduu ka dumo gurigaas ma dhisnaana?
Waa maya.
Ya?
Waa maya.
Udub dhexaadka guriga waaya. Haddii hadda darib gurigan waxaa ahaay soomaha asaas fasti hoosaa laga soo dhisay. Adigaa kusoo dhalay.
Adi.
Anigaa la dabarjaraa. Adi waxaa rabtaa inaad taagnaatid miya?
Wax walba waxaa lii qaatay maalmaha wax walba ii sheegaysa hooyo inaan iska qaato.
Dhib ma laha.
Waxaa dhan gaari lahayn.
Aniga Korna waxaa kugu sheegay, hoosna waxaa kugu sheegay runtan inaa ogaatid.
Maanta cunuga
Maantoo kalena waa maalinaa sugaya, waa u fadhiyaani. Hore waxaa loo yiri nabaraa fileys naxdin mooye naaquus ma leh. Maanta ani cunugaaga inuu dhinto inuu naaquusay ma maleysaa? Waaba ogaayo inuusan nooleen. Tan waxsan dhali meesa ma ku dhah?
Oo laakiin ama adiga habaartay.
Anaa rida miya? Oo habaarka xaq buu dugaalsadaa hooy. Haddaan habaarin xitaa soo xaq kuma habaarin.
Wax walba laakiin hadda way isku qasiyeen hooyo.
Maxay kuu sheegtaa hadda?
Aan waa waday waana kala soo kala tagnay, gurigeeda ugu soo tagay.
Guriga hooyadeed?
Haa.
Ma furtay?
Maya.
Maxaa sugay marka?
Waa sameynaa, diyaar waa laakiin.
Weli ma furnaa oo weli waa haysataaba. Haye hooy, baddaada dhex dabaalo.
Maya, laakiin guriga hooyada iska
Haddii aad quustana Allah kuu naxariisto.
Waa maanta adduunka ma saarno cunuga aabbaa u ahay, adina aa iyadu u noqolay.
Waryaa 15 jir aa tahay, sanadkana 18 kuu ah. Maxaad isku waalaysaa, isku holoobine? Haddaad dhalee, beriyaa dhalee, 20-aa kugu jirto.
Laakiin waqti badan oo sugaya, 9 bilood inta kuma taa.
9 lama wadin kan, 9 kaleete 18 bilee wade, 9 beena iyo 9 runa.
Hadda laakiin hooy, maxaa xalay?
Waxaa xale waxaan ku faray inaa samaysid.
Maxaa waay?
Daawadaada anaa haayo, dhakhtarkaaga anaa ah, anaa hooyadaa ah.
Cunugee dhintay soo nooleysiin
Macallinkii afka ku baray waa aniga. Afka aad ku hadlaysaa ku baray.
Adi.
Waxaa samey ku dhaho sameey bes. Iska furanaataa.
Waa ka fikiraa hooyo, laakiin diyaar waa.
Fikir ma gadaal u celis. Haye hooyo, orod orod hooyo, iska quus, waxaa kuu sameeya ma lehe, orod.
Waa ka fikiraa laakiin hooyo, waxaas dambe isha inay nolosheeda kusoo laabin, aan dhabarka iga dharbaax halaa wax kuu sameeyey iga raali.
Maalinka isra furto horena waa kaa dharbaaxa, gadaalna waa kaa dharbaaxa, bunna waa kuu dubaa. Inta ka horeysase hooy badaad ku jirtaa.
Hooyo, laakiin ana hadda dhibaato ii taalaa.
Hooy, Allah kaa bixiyo, waa kuu duceynaa.
Taalaa, wax yar waa
Wiilkaygaa tahay, indhahaygaa tahay, waa kuu duceynaa. Waxaa ku dhaha ma aqaano, laakiin baddaas markaa kasoo baxdid waa kasoo dhammaado hooy, wiilkaaga nadiif ahaa ahay.
Diyaar waa.
Markaasaa ku dharbaaxa.
Walla waa tababarka meel meel waa marsiiye, waan isku dire. Macalinkii afka i baray, hey hooyadii Maria, soo gal, soo gal. Macalinkii afka i baray, hey Guul iyo gobonimo.
Warsi. Maxaa ay haysaa? Sheeg. War isii wara wara ku soo war farxad, waa farxsanta maanta ku jira.
Naagta waa la waday, guriga hooyadeeda la geeyey.
Ma la furay?
Weli ma furin, laakiin waa furaa u dhahay.
Ma wada horta guriga hooyada ma geeyey?
Dhuunta inta kala go-an cadowgayga noqoto u dhahay. Wax walba hooy ii sheegi jirtana maanta ii caddaadeen.
Kurac kurac kurac, xoogaa mise dabaaldega ma orda.
Cunuga cidlo waay hadda. Qolka ka hagaaji, biyo u geey, cunto u geey, shaah u geey.
Saas u kor Taagnaanay uga hadlay.
Shanlasi iyo tabinba inay naa ka maqan tahay.
Tabaayo afar laa sacana saan u taagan u
Caadi iska dhig, waa dhale 20-aa dhale haddii loo baahdo niyadda u dhis.
Mideeda kale fiir, waxaan ku sheegaa fikradiisi rabitaan ma muujinayo si saaxiibtinimo.
May, walaalnimo inaa ku caawinaysa iska dhig, ha degdegin ilaa dalqadaha ay dhacaan.
Bis dalqadaha way dhacayaan hadda soo sameey kabacdi.
May, anu hadda ii duceeyo dhah, waxaa kuu duceynaa dha markaa naagta kasoo dhamaatid, inta ka horeysa isma naqaano.
Horta gurigeeda ma geeyo, ma ka imaaday?
Gurigoodaa geeyo.
Loosay labada kala meel ma kala joogaan.
Wax walba way isku dhamaadeen u dhaa, wax walba way isku dhamaadeen. Cadowgayga noqotay, cunuga aabba u hay iga dishay, isra besay iga tahay, nolosheeda dambe inay kusoo laabatan ma rabo.
Meel fiican aan marsiino.
Sooma ordii ku tabin, haddii uu tabin ayada inay ka maqan tahay.
Biya u geynaa.
Madaxan oo shanley.
Muxuu jecel yahay? Shaax mise biyo? Wax qabow, wax kulul, muxuu jecel yahay? Kulul iyo wax qabow muxuu jecel
Maa qofkan waa engegan yahay, biyo qabo ma caawo, biyo cad u geey.
Yahay?
Macalinkii afka.
Saa ma dhici karto. Ilaa haddana waxaa aamin lahay nolosha aan ku jiro inay riyo tahay iyo in kaleeto, sababtoo ah cunugeyga halahan dhan waa soo jeedaa, wax walbana way dhaceen, wax walbana qadar Ilaahay waaye, laakiin isla saan dhan may u xumeed. Hadda intee raacaa? Xumaantoo niyadda ii sheegays ma raacaa mase wax qalbigeyga ku jiro? Dhibaatadan dhan dhexda waxa uu marayo aa ugu jiro ma aqaani. Maanta cunugeyga ugu horeeyay aa dunida ka fiirsanayay waa waayey, mana aqaan waxa aa gurigan hadda ka joogo iyo noloshan aan ka dhex qabanayo.
Maxaa ku dhacay laakiin? Subxaan Allah. Lucy, maxaa dhacay? Maxaa dhacay abuu? Maxaa ku dhacay abuu?
Maxaa inta kasoo doontay?
Biyo ku keen, isqabooji, hooyaa kuusoo dhibtay.
Maxaa inta kasoo doontay?
Hooyaa kuusoo dhibtay biyaha, biyaha.
Ya?
Biyaha cab, hooyaa kuusoo dhibtay. Istaji, hooyo waxay ku dhahday banaan kusoo bax, banaanka aadaynaa, hoo biyaha cab.
Fiiri. Qolkii bax, qolkii bax intaan gacan ku qaado.
Isdeji, isdeji horta abuu, ku dareemi karaa, laakiin maskaxdaada deji please, okay? Maxaa iska dhig? Maya, anaa u baahan inaa ku caawiso, walaashaa mihi. Barashadana koobaad soo xasuuso waxaa dhahday.
Laakiin maanta cid aan garab ugu baahnaa ma adduunka u baahnaa waa waaye.
Anaa walaashaa eh, anaa saaxiibku eh. Maya, hadda xumaan oo dhan iska yeelo, anaa walaashaa eh, okay? Walaashaa ma garab laga weynaa waa may maho. Isdeji. Hay bis, raali noqo.
Isku day haddaa ku ogolaado inaad meesheeda taagnaatid, qolkii dhex taagnaatid, gacantaada dambe iska.
Laakiin walaasha ahaa ku dhehe, maskaxda deji.
Baayo, tartiibtaada.
Haye, saan u murugsanaa ku arka ma rabi. An dhegeyso, murugtaa ma rabin inaan kugu arko. Caadi iska dhig, wax walba waa dhaceen.
Dhibaatada dhexda u jooga Ogtahay wax walbaa ka waraysaa, ma farxa ma qosla.
Wax walba waa ogsoon. Maya, wax walba waa ogsoon.
Inaa waashto wax yaraa ii dhiman ilaa dulqaad qolkii isku celcelinayo.
Hay.
Haddaa dad iyo wax ala hadlo.
Hay, dhegeyso, fiiri.
Wax walba way dhacaan adduunka, waxaan arkayn male, waxaan dhicin malahan. 20 jir aad tahay, ilmo badan aad dhali kartaa, xaas wanaagsan aad heli kartaa. Wamahana waxaa isku murjisid.
Maroo dambe inaan wax dhalo, dambana inaan guursado.
Saasaa dhihin, saasaa dhihin Lucy.
Mana rabo nolol dambe inaan sameeyo.
No, waa xanaaqsantahay, go'aan ha qaadanin.
Rafaad dambe uma baahni, jeceyl dambe ma aaminayo, wax dambe.
Waa dareemi karaa wax kugu dhace, laakiin caadi iska dhig. Haye, wax walba waa fahmi karaa, wax walba waa dareemi karaa, laakiin maskaxdaada deji. Aniga dhana garabkaaga eh, ma rabna murugtan kugu arko. Okay, haye dhe, haddana soo bax, hawo soo qaada, banaanka aad, saan ha isku caburin.
Banaanka migaas, please, waa ku baryaa, tartiibtaada. Gurigan qolalku way badan yihiin, iska qaada haddaa rabtid.
Laakiin
Kan xataa haddaa rabtid iska soo deg, anaa imaanaynin, meesha rabtid ka deg, okay?
Maya, si fiican ii dhegeyso, ii fahan. Ani guri ma weynin, guri badana magaalada ku leeyahay, laakiin adiga oo murugsana ku arkuya. Ani soo ku dhow walaashaa camal iga soo qaad. Xumaan walba dhexdana soo marta ama wax walba dhexdana gal, iska iloow. Maanta gabar walaashaa camal aa garab ku siino, ii fahan. Wiil walaalkay camal aa tahay. Barashadana koowaad hadalkaa dhahda ma ilaawo. Saaxiibtii haa tahay, walaashii haa tahay, wax walba ku noqonayo igu dhaha. Anaa hadda ma rabin inaan murugtan kugu fiirsado.
Haye, diyaar waa.
Sa maskaxda deji. Haddana biyaha shakaata biyo fiican kusoo shubaa, isdeji.
Diyaar waa, wax yar iska saxsaar, waxa dhow markaa soo kaco shaah la ii kabis.
Caadi, diyaar waa, mahadsantahay.